Waa buuggii Wehel Jacayl iyo Hadiyad Jacayl. Markaa indho jacayloo fara badanna caawa kolley halkan in ay soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib Khalido.
Waa hagaag. Saad la wada socotaanba, Cabdisamed Sumcadda waa nin dhalinyaro ah oo qoraaya, islamarkaana ka yimid magaalada Hargeysa ee Somaliland. Safar dheer buu runtii usoo galay sidii uu maanta amaba caawa uu hortiina u iman lahaa, islamarkaana uu halkan wax uga odhan lahaa uguna soo bandhigi lahaa bugaagtiisa jacaylka ku caanbaxay amaba uu ka diyaariyey qisooyinka iyo sheekooyinka ku saabsan dhanka jacaylka. Wuxuu gacanta ku hayaa hadda mid ka mid a bugaagtiisa, Hadiyad Jacayl iyo weliba Wehel Jacayl, oo ah labada bug ee halkaa yaalla oo insha Allah rajeynaya inaad goordhow iibsan doontaan. Cabdisamed, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. London kusoo dhawow. Kolle marti baano, martidu martida ma soo dhaweysee, haddana soo dhawow.
Waan muxuu ahaa runtii London aad baan ugu dhowahay. Khaalid waxba igamuu soo horreyn, haddana waa kaa qabaa soo dhoweynta.
Waad mahadsan tahay. Kolley intaynaan u gelin buugtaada, si kooban bal dadka halkan fadhiya iyo kuwa ku daawan doonaba waxaad ugu sheegtaa Cabdisamed waa kuma?
Cabdisamed waa qofka caawa halkan idin hor fadhiya. Muxuu ahaa, haddii aan kolley ma fiicno in muxuu ahaa qofku dee malaha markuu dhinto unbaa la sharixi jiray. Bal caawa in yaroo hordhaca aan iska bixiya aniguna. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdisamed Aw Daahir Ismaaciil. Waxaan ku magaca dheerahay Sumcadda. Intiina qorbu haddiidaan garanayn, sumcaddu waa sharaf ama waa muxuu ahaa waxaad maqli jirteen muxuu ahaa hebel karaama iyo hebel sumcadda iyo hebel sharaf waa isku mid. Hargeysa ayaan ku dhashay, iyada ayaan ku barbaaray. Waxbarashada heer jaamacadeed digrigeeda ayaan ku dhameeyey. Kadib waxaan u baxay waddanka Uganda, master baan kasoo diyaariyey. Haddana mid labaad baan Etoobiya kasoo diyaariyey jaamacadda Jima. Culumta aan diyaarinay waxay ahaayeen caafimaad. Muxuu ahaa, haddana jacayl baan ka hadlayaa. Muxuu ahaa de jacaylka laftiisu waa xanuun baan anigu aaminsanahay marka uu kugu xumaado. Marka muxuu ahaa dhakhaatiirtu haddii ay meel fadhiistaan oo dee loo goosto tigidoo loo sheegto cilladaha muxuu ahaa qofka jidhkiisa iyo gudihiisaba muxuu ahaa haya, aniga waxaa laygu yimaadaa cilladaha dareenka iyo jacaylada xumaada, kuwa wanaagsanaada ee u baahan la talinta, muxuu ahaa arrimaha adugu jacaylka guud ahaan khuseeya. Runtii de waxyaaba badanna waan ka qabtay. Halkana waxaan u imid inta howlaha la tiicaysa ee la dhiban dawadoodii baan sidaa.
Waa hagaag.
Jacaylka qorbuuna waxa laygu yihi waa ka ugu daran oo muxuu ahaa ka guduhu kale uu ka duwan yahay.
Waa hagaag. Cabdisamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dhakhtarkaagana waanu ka sheekeyn doonaa iyo barta laga maaragtay tigidhada halka laga goosanayo. Waxaan u geli doonaa bugaagtaada Wehel Jacayl iyo Hadiyad Jacayl. Labadan buug ee jacaylka ah, bal waxaad noo soo koobtaa sheekooyinka ku hoos jira iyo waxa ay ku saabsan yihiin iyo sababaha adiga kugu kalifay inaad buugtan jacaylka ah qorto, adigoo dabcan dee nin aqoon-yahan ah oo waddanka dibaddiisana wax kusoo bartay, caafimaadna maaragtay weliba bartay, haddana qoray isku bedelay, jacaylkana wax ka qoray. Soo dhow.
Labadan buug, Wehel Jacayl iyo Hadiyad Jacayl, horta xagga dambe waxaan kaga ladhay jacayl labada buugba. Midna waa hadiyad oo waa muxuu ahaa waa gift la isa siinayo, midna waa wehelo, waa la isweheshanayaa. Marka labadaba taariikh baa ku duugan. Horta anu waxaan ahay nin 4 sano xidhiir lahaa oo muddo badan soo waday, weliba anigoo aaminsan in wakhtiga badani jacaylka uu dilo. Mar kastoo xidhiirku dheeraado waa mar kastoo uu jacaylku baaba'o oo laysku fiirsado. Haddii laysku fiirsadana nacayb baa imanaya. Sidaasooy tahay, duruufaha darteed anigu 4 sanood baan xidhiir soo waday. Markaa buuggan Hadiyad Jacayl, qofkii aan waqtiga 2019-kii uu soo baxay ayaan hadiyad ahaan u siiyey. Markaa buug labaad baan bilaabay Waxaan wacad ku galay buugga labaad inaan u bixiyo Wehel Jacayl, oo qofkii hadiyad jacayl aan siiyey aan isku weheshanno. Waanay dhacday 4 sano kadib.
Maasha Allah.
Jacaylku waa wax guud oo dhammaanteed naga dhexeeya. Jacaylku ma lahaa qof faqiira iyo qof taajira, qof aqoon-yahana iyo qof muxuu ahaa jaahila, qof iinla iyo qof aan iin lahayn. Jacaylku soo hees baa odhan jirtay, jacaylku dan guud maaha, laba ruux dareenkooda waa dabar mataaneeya. Xagga amka loo eegana dan guud maaha, marka ka hadalkiisa loo eegana waa wax guud oo dhammaanteenna wada taabanaya. Markaa mawduucani caawa dhammaanteen buu taabanaya.
Way marka bugaagtani waxay ku saabsan yihiin uun waxa weeye sheekooyin jacayla iyo weliba la talin dhinaca jacaylka iyo qisas fara badan oo dad isjecel amaba kuwo isi soo jeclaaday dhex maray, saasaan u fahmay. Waa hagaag. Cabdisamed, inta badan labadaadan buug waxaad ku soo bandhigtay inta badan magaalooyinka Somaliland iyo magaalooyin kale oo Soomaaliduba dabcan ay degto. Halkaasi ayaad ku soo bandhigtay, dadku aad bay u iibsanayeen, waxay ka mid noqdeen bugaagtii ugu iibsiga badnaa. Bal dadka caawa halkan Londonna dabcan way yaalaan oo waa la iibsan doonaa. Waxyaabaha adiga inta badan aad meelaha aad martay ee kaaga soo noqonayay buugaagtan aad qortay, maaragtay sheekooyinkan iyo qisaskan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Muxuu ahaa, horta waa sidaas sheegtay Khaalid walaal. Buuggan waxaan soo mariyey geyiga Soomaalidu ay ka degta, muxuu ahaa, qaybtii aynu ka deganayn Africa. Magaalooyin badan baa soo maray. Hargeysa ayaan buugga ka amba qaaday, Burco aan ku xigsiiyey oon islahaa malaha iyagaa dadka ugu adadag. Haddana waan xasuustaayoo habeenkii aan bandhigga sameynayey rag baa koloyo qaad soo xidhay oo madashii yimid. Muxuu ahaa, markii dambe waxaan ku soo noqday hoygii jacaylka Boorama. Kadib waan ka gudbay, waxaan u socdaalay Laascaanood, Ceerigaabo, Garoowe, adu meelo badan baan buugga ku soo bandhigay. Waxyaabaan xasuusto wax ka mid ah, dacaawa halkan lamaanayaal ma fadhiyaan oo dadka halkan fadhiyaa in ka soo tagtay iyo in singaloo camiraysa u camiraysa muxuu ah halkan malaha lama wada socdaan isidhi. Laakiin badanaa bandhigyadan qabanayay laba laba ayaa loo wada socday oo waxay ahayd lamaanayaal. Sidaasoo ay tahay waxaan xasuustaa habeenada markaa laba kastoo isjecel markay stageka soo fuulaan qof kasta dareen baa gala, xataa kii laga maqnaabaa inta uu telefoonka la soo baxay qofkii uu jeclaa live ka wacay. Waxaan xasuustaa askarigiina ilaalinayey oo malaha gabadhiisii guriga kaga yimid inuu halkaas soo istaagay oo gabadhii iminka uu ka soo baxay telefoonka wacay, halkaana ka yidhi gacaliso waan ku jeclahay. Innagu Soomaali haddaynu nahay waxaan ku tilmaamanahay adadayg. Nin baa lagu yidhi gabadhaada ma jeceshahay? Wuxuu yidhi waaban qabaayo maxaan ka jeclaan. Marka anugu taasaan doonayay inaan masaxo oo jacaylku ilaa marka la haasaawayo ee la shukaansanayo ilaa inta la kala gaboobayo in muxuu ahaa in aan la kala xiisa dhicin. Sheeko yar baa jirto, waxaa la yidhi islaan iyo oday baa isla gaboobay, in badan bay isjeclaayeen. Kadibna islaanta iyo odayga waxaa loo soo kala lisi jiray 2 sac. Marka islaanta siceeda lasoo horlisi jiray, marka koobka caanaha loo keeno odaygay tiraa ayaahe ee koobkan caanaha ay kabo, deedna uu kabadaa. Marka uu kabado ayaa dee waa dad waaweyn oo waxa ma tahli karayaan, way is ag jiifaan. Show markaa lugteedu lugtiisa saayirdu saaraa. Kadib islaantii way talax gabtay, koobkii caanaha ayay odhan jirtay muxuu ahaa, waxaan jeedaa odayga baa talax gabay, show lugtii buu ka daayey. Ma iyana kabadii caanaheed ba ka daysay. Deedna markii dambe ui eeyaahe maxaad kabadii caanaha iga daysay? Markaasay tisoo adigoo lugsaarkayga maa dayn. Markaa jacaylku in muxuu ahaa uu dee ilaa muxuu ahaa la kala dhimanayo. Marka waxa la yidhi qofka markaad jeclaanayso mar waxaad jeclaataa ruuxdiisa, ruuxdiisu inta ay nooshahay waad jeclaanaysaa, Marna waxaad jeclaataa waxyaabaha ku xeeran. Tusaale ahaan quruxdiisa, qofka quruxdiisa way guuri kartaa, lacagtiisa, lacagta way dhammaan kartaa, qofka xayraan buu noqon karaa oo bankrupt baa ku dhici kara. Marka haddii aad waxyaabaha qofka ku wareegsan aad jeclaato, wixii ay tagaan, halkaa calaamad su'aal baa imanaysa. Haddii laakiin ruuxda aad jeclaato, de ruuxda inta ay dhaqdhaqaaqayso, Soomaalidu waxay tidhaahdaa madaxa muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Oo qofkii de kama quusanaysid inta uu nool yahay, ruuxdiisii waad sii jeclaanaysaa, markay dhimatana ducay kugu leedahay. Haye Khaalid.
Waa hagaag. Cabdisamed, bugaagtaada dabcan sidaad sheegtayba magaalooyin fara badan baad ku soo bandhigtay. Ma jiraan dad maaragtay bugaagtaada laftarkooda markii ay akhristeen, sidaad sheegtayba Soomaalidu kuma wanaagsana xagga jacaylku, waaban qabaaye maxaan ka jeclaan baa dee meesha taalla. Kuwa ay wax ka yara beddeshay quluubtooda oo dib isku yaro maaragtay qoyaan yaro dareemay ma jiraan oo markii ay akhristeen dee wax ku soo duxeen?
Wallaahi dee way jiraan aniga, laakiin badanaa kuwaasi ima yimaadaan oo iyaguba isku taga.
Waay, waxaan arkaa badanaa Cabdisamed adigoo maaragtay dadyow isjecel ka sheekeeya amaba maaragtay kuwo aan jacaylka dee maaragtay isku sheegan karahayn isku keenay. Qisooyin fara badan baanu aragnay adigoo xitaa mararka qaar. Bal taa laftarkeeda door caynkeed ka qaadatay?
Waa intaanan taa u gelin, laba wax baan baraarujinayaa caawa, maadaama dadka halkan fadhiyaa badankooda ay single u badan yihiin. Anu sidaan is leeyahay, maadaama qofna aanu qof la socon.
Maya lamaanayaashiina.
Anu markana waxaa la idhaha Hindidu halkaasay calaamad yar ku dhistaan. Markaa qofkii waxaad garanaysaa inuu xaas leeyahay inaanu lahayn. Soomaalidana anu xumaan ku gartaa un markay laba laba u socdaan. Hadday keli keli u socdaan single baan xisaabiyaa. Markaa dadka singlekii waxay badan ay weydiiyaan, sideenu ku garan karnaa qofkana jecel? Markaa anuu single waxaan idhahdaa waa calaamatu su'aal. Qofka singlekii waa su'aal soconaysa oo u baahan in laga jawaabo. Waxaan idhahaa haddii tusaale ahaan galaas baa waxaa fadhiya 50 qof, hal su'aal baa la weydiiyey, 50kii qofba way ka jawaabeen su'aashii, yaa kaalinta koowaad gelaya? Haddii aad single taho tahay su'aal soconaysa oo su'aashaadii 50 qof ka jawaabaan, kaalinta koowaad inaad soo saartay ciddii geli lahayd, 50kii qofna maadaama ay si isku mid a uga jawaabeen. Horta doorashada lagu sheegaya waa taas, in aad muxuu ahaa mar walba isku taxaluujiso qofkii adiga kuu qalmayey, noloshaada dhisayey, ee adiga kugu habboonaa. In yacni qof kastaa wuu ku qancin karayaa oo waad qof waad ka heli kartaa, waxaad kartaa qofkan muxuu ahaa wuu igu habboon yahay noloshayda, laakiin waa la sii kala habboon yahay. Markaa qofkii kugu sii habboonaa inaad raadisaa waa sidii 50 qof oo hal su'aal isku mid a ka jawaabay, sida aad u soo saari lahayd qofka kaalinta koowaad gelaya ayay la dhigan tahay inaad muxuu ahaa qofkii ku jeclaa ama qofka ku doonaya aad doorato.
Waa hagaag. Cabdisamed, waxaa jirta oo aad mar dhoweyd ii sheegaysay sheeko ku saabsan, maadaama aad tiri anigu caafimaadkana waan bartay, laakiin imika waxaan xaliyaa dadyowga dhanka jacaylka u dhiban oo dhinacaana dhakhtar baan ka ahay. Waxaad sheegtay in nin jooga magaalada Boorama jacaylkiisii oo gabadh uu jeclaaday oo halkan London joogto qudheeda uu ku yidhi iga soo doon, oo maaragtay maadaama aad London tegayso uu ku soo faray baadidoonka laftirkeedana aad halkan uba timidba. Bal arrintaa nooga sheekee, sheekadaas iyo qisadaa jacaylka.
Horta waa run, aniga badanaa waxay soo raadsadaa dadka jacaylka la dhiban. Weliba waxaan aada u tixgeliyaa kuwa 3 sano iyo wax ka badan wax jeclaa. Jacaylku waxa dhahaa sanadka hore waa doorasho, yacni qofkan biniaadamka markaad sheekaysataan wuu kugu qanci karaa ama kuguma qanci karo. Marka xilligaa doorashada jacaylku marka uu ka baxo, eed isku qanacdaan, eed go'aansataan inaad wada socotaan, haddii uu ciiro ama uu qof ka baxo wacadkii, waa marka ay mushkiladdu timaado. Marka dadyo badan baan arkaa. Dadyoga waxaa ka mid ah muxuu ahaa sheeko aad maqasheenoo saqiirkii la saranseeray jacaylka, Xamse iyo Hoodo. Runtii muddo badan bay isjeclaayeen. Xamse yar waxaa wareysatay MMTV, caawa way joogtaa. Qisadiisii aad baan uga xumaaday, inantii baan raadiyey. Cabdiraxmaan Fiili baa fadhiyo sameeyey heesta laydhaa Yarta Raadiyay.
Yartii baan soo raadiyey, waan soo helay. Waxaan u sheegay in uu jiro wiil iyada darteed muxuu ahaa u waalan gaadhay oo qisadiisuna markaa MMTV ka socotay. Runtii waxay ku qaadatay wiig in inanta aan ka dhaadhiciyo inay jacaylka aqbasho oo ay fursad labaad siisa Xamse Yare. Way aqbashay, waan isu keenay. Muxuu ahaa kolley guushoodiina waa daawateen intiina muxuu ahaa TV-yada ku xidhan. Inantii markaa waxay ku xidhay jaamacaddii dhammaynaysay, waxay ku xidhay inay jaamacadda dhammayso. Isagana waxay ku tiri secondary form four buu ahaa, secondarygii ku celi. Secondarygii baan ku celiyey. Weli waxay tiri ee ha keeno. Secondarygii markuu bil dhiganayay uu iskaga baxay, oo dee waxa weeyaan nin jacaylkiisii weli shuruudu ku xidhan tahay, waxba ma dhigan karayo. Laakiin tiideed waxaa fushay teedii oo waxay dhammaysay jaamacad bay dhammaysay iyana caafimaadka oo muxuu ahaa nursing. Kadib maalintii jaamacadda ay dhamaysana waanu kala qayb galnay. Hadda waxay taagan tahay guur iyo in labadii dhalinyartahaa ee yaryaraha la isu guuriyo. Waxaanan dee u raadinayaa muxuu ahaa bal in arrintooda iyo hawshooda la galo oo la isu guuriyo, maadaama uu jacayl halis ahaayo xataa Xamse loo xidhay 7 jeer. Oo dadkiinan qurbo markay halkaa iga soo wacaan waxay odhan jireen dadkani maxay u dareemi waayeen halkan dee psychologiga iyo waxaasaa ka shaqeeya halkaa, laakiin kolba xabsi uma la dhigaa, haddana waa laga soo saaraa, derbi buu seexdaa. Markaa mala halkan inuu joogo qofkaasoo kale ku fiicnaa, waa la dareemi lahaa, waa la wareysan lahaa, qofkii waa lala raadin lahaa. Tan weydiiyey Khaalid waa wiil wuxuu joogaa Boorama, gabadh bay isjeclaayeen halkan aanu caawa joognaa joogta. Gabadha dhowr jeer bay isku arkeen Hargeysa, marna Boorama isku arkeen. Jacaylka waxay wada jilaanba oo ay muxuu ahaa mustaqbalka qorshaysteen inay isguursadaan. Jacaylkii sidii la doonayey markuu ilaa 7 sannadood socday muu noqon. Gabadhii baashan yara la idhaha baloogta ayay wiilkii saartay. Isaguna de wuxuu joogaa Boorama. Hargeysa haddii ay joogi lahayd ama Boorama, dee albaabkooda ku qaraaci lahaa. Halkana waa garanaysaan muxuu ahaa inta masaafee udhaxaysa. Markaa ninkaasi fariin buu isoo faray, uu yidhi inantii ladhan iga soo raadi, halka inay fadhidana mooye caawa. Muxuu ahaa markaa qisada waxaan damcay inaan mar gaara muuqaal ka sameeyo oon inanta muxuu ahaa kolley waa la heli doonaa aan arrintaa galo inta aan jooga hadda. Muxuu ahaa intiina iga saacidaysana diyaar muxuu ahaa ayaanu ahay inaan soo dhaweeyo si aynu qisada inantaa wada baadi doono.
Waa hagaag. Cabdisamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weli aynu ku guda jirnaa waxa weeye bugaagtaadii Hadiyad Jacayl iyo Wehel Jacayl. Waa adigii ballanqaadka sameeyey, waxaad tidhi Hadiyad Jacayl baan markii hore sameeyey, markii dambena Wehel Jacayl baan qoray. Maxaa kuugu xiga adiga?
Waxaa igu xiga Midho Jacayl.
Waay.
So eg hadiyaddii baa la isa siiyey, kadib waa la isweheshaday, waxaa la goranayaa waa midhihii uunsa maaha. Markaa buugga saddexaad ee soo wadaa wuxuu noqonayaa Midho Jacayl. Marka hore waxaan doonayaa inaan Libin Jacayl oo bixiyo, laakiin Midho Jacayl waa isku mid labadaba.
Waay.
Waxyaabaha cajaa'ibkeen muxuu ahaa doonaya inaan idiin sheega waxaa ka mid ah habeenkii waxaan aan u idhahdaa bugaagta, bandhigga bugaagta dhowr wax baan kusoo kordhiyey oo aan Hargeysa muxuu ahaa qaabka loo soo bandhigay inaan ka duwo. Tusaale ahaan buugga Wehel Jacayl wuxuu noqday buuggii ugu horreeyey halkan, qurbaha ma sheegayo, laakiin waddankii buuggii ugu horreeyey ee tigidhkiisa lacag loo huro. Awal hore waxaa dhici jirtay bugaagta in laysla baryo, in muxuu ahaa dadka invitationada guryahooda loogu geeyo, laakiin jacaylkay waxay tahay mooyaane buuggan tigidhkiisa waxaa lagu soo geli jiray $5. Hargeysaan ka bilaabay, magaalooyin kale oo dhanna saasaan ka dhigay. Markaa in qoraalka la muuneeyo oo laga dhigay wax weyn ayuunbaa runtii uga jeeday in sida de muxuu ahaa dadka kaleba lacag loogu daawanayo, in bugaagta laftigooda lacag loogu yimaado oo lagu daawado iyadoo qoraalka la cisaynayo. Caawo kale marka uu bandhigaa Wehel Jacayl ahaa, subaxii waxaa dhacay meherkayga.
Habeenkiina dadku waxay u yimaadeen in bandhigga buuggu qabsoomo, manay ogeyn inaan saaka mehersaday. Kadib waxaa dhacday, gabadha gaar baan ula hadlay xaaskayga, waxaan ku uhi taash soo xidha, caawa arooskeena dhacaya. Subaxa uu meherku dhici doono dadku waxay ku mashquulsanaayeen inay tigidhka bugaagtii waxaa iibsadaan oo dee caawa xafladda la isu diyaariyo. Anna waxaan isu diyaarinayay inaan muxuu ahaa gabadha doono oo aan waalidkeed ka doono. Masaajid buu meherku ka dhacay. Waxaan ka ilaaliyey waxaa la idhaha wixii kamarada la odhan jiray. Khaalid saaxiibkay buu ahaa, maan kumaan soo casuun meherkayga, anoo isla wuu sawiri doonaa oo dadkaa ogaan doonaa. Kadib meherkii baan si yaroo qarsoodiya masaajid lagu qabtay. Gabadhiina markii aan ku dhi caawa taash soo xidho, waxaan fadhiisiiyey meel gaara xafladda. Dadku ma oga inaan xaas leeyahay, in saaka meherkaygu dhacay. Waxay u wada yimaadeen bandhigga buugga. Marka habeenkii markii bandhiggii laga soo qayb galay, saacaddii u horreysay buugga laga sheekeeyey iyo qiimaha uu jacaylku leeyahay, ayaa wariyihii xidhiidhinayay hal mar i weydiiyey: dadku caawa waxay u fadhiyaan laba laba, ee adiga meeyey wehelkaagii? Deedna waxaan ku jawaabay, aniga caawa wehelkaygii halkan oo fadhiya, weliba meel aan ogahay buu fadhiyey. Marka waxaan xasuustaa hablo badan oo aniga garanayo oon aada isu naqaanay inay muxuu ahaa is yidhaahdeen malaha caawa ninkaasi waa idinku ceeboobi doonaayo idinkuu gacanta idin soo qabsan doonaa. Marka intiina daawatay mikrofoonkan qabsaday anigoo le muxuu ahaa aniga way muuqataa, idinku ma aragtaa. Kadib halkii baan keenay xafladdii buuggu waxay isu beddeshay xaflad aroos. Halkii baan arooskaygu ka dhacay. Horta anuu qaabkan ku aroostay qaabkaasi ahayd habeen dad isjecel oo lamaanayaala, dad jacaylka cisaynaya. Inagu Soomaali ahaan markaa aroosyada marka ay dadku ka soo qayb galayaan, markaa dad badan baa idacayday oo yidhi waa ninkii arooskiisa lacag ka dhigay maadaama $5 lagu soo galay. Taa laftigeedu way fiicantoo inagu Soomaali ahaan qofka arooska ah culays baynu saarnaa. Waxaanu damacnaa in guryaheena laynaga soo qaado, marka dambena uu arooskii ina celiyo, subaxiina uu dhowr neef inoo qalo. Marka taada laftigeeda in la bedelo oo arooska hadiyada loo geeyo oo hawl baa ku dhacday la saacido, runtii dhaqanka noocaasa inaanu yeelannaa waa muhiim. Marka anigu de waxoogaa waan iba furay in halkaa laga sii wado ayaan rajaynayaa.
Waa hagaag. Kolley Cabdisamed shimbir buu laba shimbiroodba dhagax qura ku wada dilay oo arooskiisi iyo buuggiisii buu isdhex raacsaday. Dabcanna waa fikrad fiican, dhalinyarada qorayaasha ahna qudhoodu way kaga dayan karaan bay la tahay. Cabdisamed, ugu dambeyntii waxa weeye dee London baynu joognaa, dadkuna buuggaaga waxay doonayaan inay wada iibsadaan, kolley goordhow way iibsan doonaan. Maxaad ugu dambeyntii maaragtay fariina amaba aad halkan ka odhan lahayd?
Ugu dambeyntii wax badan baan odhan lahaa. Koley dee jacaylku wax laga gayoonaya maaha. Anugu mar kasta waxaan jeclahay inay dadku is wada jeclaadaan. Intiina aan isjeclayna inay isjeclaato, intii isjecelna inay karaarka sii kordhiso oo ay jacaylka sii weynayso. Qofku inuu single sii ahaado anugu ma jecli. Waxaan jecelahay muxuu ahaa in uu wehel samaysto. Waayo waxaa la yidhi Aadam baa markii koowaad dunidan la abuuray, markii wehel looga maarmi waayey waa tii Xaawo feedhiisa bidix looga gooyey. Gabay baa odhan jiray: soo aadan aan gacal lahayn gegil lama soo taagin, soo Xaawo feedhigooda loogama goynin. Hees kalena waxay ahayd: aadan iyo Xaawaa ololaha kalgacal ileen soo unkee, dadka kalena aan baqaadiyo ula jeeda noqoy. Marka dee in muxuu ahaa nolosha la midoobaa waa in wax kasta oo nolosha ah loo midoobo weeyaan, in la isgarabsado oo la isgarab galo oo laba laba la noqdaa waa in dee nolosha la quweeyo oo noloshu macno samayso. Qof singali wuu soo kordhin karaa macno, laakiin inuu qof kale helo ayaa ka buuran oo ka weyn. Taas horta waan dhiirigelinayaa. Xidhiidhka in muddo badan xidhiidh la yeeshana iyana waan ka soo horjeedaa.
In hore la isugu yaacaan jeclahay. Taasina waa talo. Koley laba sheeko qosolna waa idinka sheekayn. Dadka kala tagana hal kelmad baan leeyahay. Kaba soo qaadba qof aad muddo wada socoteen, sanad, 2 sano, 3 sano, qofkaasi uu kaa tegey. Haddii qofkaa aad arki lahayd oo sida inantaa blockta saartay oo kale ay blockta kaa qaadi lahayd, maxaad qofkaa ku odhan lahayd? Maxaad ugu gardhigan lahayd? Marka halkan anugu heesaha ma sameeyo, laakiin waxbaan isku yara dadayaa. Ninbaa inan baa muddo ay wada sheekaysanayeen, kadibna inantii baa ka tagtay, inantii buu la gardhiganayaa. Wuxuu idhi: farxaddii iyo wanaaggii, ereyadii fayoobaa, jacaylkii fogaadee ku fidsamay halbowlaha, fariimihii dhexdeennee caashiqu ka fuli jiray, wadnayaashii isku fiicnaa waxaa maanta kala furay, figta waxaan ku saarey iga kaa fogeeyey, fajacaye bal ii sheeg. Inantaa damarka la isjecelaya waa tan habeenkii la iscasho geeyo. Intii baa xasuusinayaa. Wuxuu leeyahay: fidadowga caashaqaan martiqaadka u fidin jiray, wejigaagii furnaayee wanaagay fari jiray, faaladii wacnayd ee naftaydu ku foognayd, qalbiyadii isku fiicnaa waxa maanta kala furay, figta waxaan ku saaray iga kaa fogeeyey, fajacaye bal ii sheeg. Kolley damarka la isjecel yahay waa habeenkii wacnaa, maalintii ereyga fiican aad tiri, maalintii waxaasoo dhan xaggeed ku ilowday? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasi noqday? Maxaa meeshan sare ku saaray? Ka soo noqo oo soo deg, ila hadal weeye macnuhu. Waan kusii socdaaye, horta hal wax baan idinku bishaareynayaa. Soomaad maqli jirin muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in guri la siiyo, in kan kale shaqo la siiyo? Qofka biniaadamka xaq wuxuu u leeyahay in la jeclaado, isna uu wax jeclaado. Waa xaq aasaasiyood leedahay. Ha niyad jabin, marnaba ma waaysid qofku jecel. Qofaad jeclaatana waad u nooshahay, soo maaha? Inagu badanaa dadkayna aanu jecelnahay waynu naqaanaa, laakiin dadkayna jecel ma naqaano. Markaa waxaan ka soo qaaday qof kasta in 10 qof jecel yihiin, laakiin haddii mar la wada tusi lahaa way ficnaan lahayd oo qofkaasi dee qabu yaro yeelan lahaa. Markaa dadkayna jeceli way naga dambeeyaan, codkooduna aad buu u gaaban yahay. Waxaa laga yaabaa sanadkiiba qofaa fartaagaya oo koodhaya waa ku jeclahay. Inaad maqli waxaa laga yaabaa xagga hore adeegaysa aad u maqli maysid, laakiin gadaasheenna dad badan baa ka dhawaaqaya. Innaguna xagga hore eegaynaa mar walba oo cid baan raadsanaynaa, aan eryanaynaa. Markaa dadkaa xagga dambe ka dhawaaqayaa, haddii markaa aad madax bannaan tahay jaanis bay leeyihiin, haddii kalena waxa weeyaan waa xaalkood waa bariga dhexe. Markaa waxaa la yidhi hadalka laakiintu hadalka kiisa horey dishaa, ka dambana way noolaysaa. Haddii aan ku idhaahdo waan ku jecelahay laakiin, jacaylkii waxba kama jiraan, waayo laakiin baa timid. Markaa nin baa 10kii qof ee jeclaa, markaanaa iska soo qaaday oo 10 hablood oo ay jeclaabaa inan ka midii way jiraane. Muxuu ahaa, xataa haddaad reer yeelato weliba dadkaas waa kusii jecel yihiin. 10kii qof ee jeclaabaa inan ka midii gacanta taagtay iyadoo cod hoose leh, walaal waan ku jeclahay. Show markaa nasiibkeedaa fiicnaayo waan maqlay. Inantu aad bay u qurux badnayd, aqoon iyo karti iyo muxuu ahaa xeeldheeri ba Ilaahay waa ku abuuray, laakiin anugu markaa qof kalaan jeclaa, nasiibkeeda xumaaday. Waxaan idhi markaa, laakiin ilwaa, yacni gabay baan soo tiriyaan leeyahay, waad qurux badan tahay, cayn kanaa tahay, kanaa tahay, laakiin oo wixii hore waa ka kac. Waxaan idhi laakiin ilwaaday odhahdaada ilinkaa naftu isku hortaagto, ubucda iyo beerka iyo uurkaan laga ajiibinoo amarka Ilaahay haddaanu u iman soo amaahan maaye. Waa jacaylkii. Qof wax jecel wuu iska dhiban yahay. Inantii fariimihii maydayn, kolba fariin bay isoo qortaa. Haddana waan soo rogaal celiyey. Waxaan idhi arrin aanan kula wadin, ubax aanan kula sidin, ha ku uursamaan. Haba fariin hay soo qorin. Hana iska oodin arladoo asaagaaga oo tuman, Ha ka leexin indhaha oo sidaan ilmo Nebi Aadan ka abuur duwanahay, gaar ha i astaynoo ruuxdaada oo idil ha ii soo inan yahay. Yacni gaar qof naftaada oo idil hay wada siinin. Kolley saaxiibkay wuxuu yidhi ugu dambeyn buu yidhi, ana waan sii taraaray. Laba sheeko qoslaan muxuu ahaa aan kusoo xidhi doonaa. Ninba waxa la yidhi laba lamaano oo isjecel baa waxay caado u lahaayeen sanad walba waxay soo casuumaan qof ku qaaliya, sanadna gabadhaa u leh, sanadna wiilkaa u leh. Markaa waxa la gaadhay sanadkii wiilkuu soo casuumi lahaa saaxiibadii ka ugu qaalisan. Saaxiibkii wuu soo casuumay, miiskii baa la wada fadhiyaa, waa la wada cashaynayaa. Markaa ninkan xaaska lehi mar kasta oo gabadhiisa u yeedhayo wuxuu leeyahay, macaan malgacadda ay soo dhiib, qaali biyaha ay soo dhiib, macaan waxaa inoo doon. Kelmadihii kalgacalka lahaa buu kolba xabad u dooraya. Ninkan markaa aad buu uga helay ninkana siduu gabadhiisa u qiimeynayay, qaali, macaan, xabiibi iyo kelmad yareed xaggan laga yaqaanay baby. Kabacdi gabadhii baa uu alaab u diray. Deedna ninkii baa wuxuu ku yidhi saaxiibkii, saaxiib, waxaad tihiin reer is jecel, in laydinla joogo oo laydinkaag dhawaado ayaad u qalantaan. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu waxaan aada uga helay sidaad gabadhaada kolba qaali iyo macaan u leedahay. Markaasuu yidhi, niyo sidaa maaha, sidaad moodday xaalku maahee, gabadhayda magaceedaan ilaabaayo. Dumarkuna muxuu ahaa haddaad qaali tiraa hee bay ku odhanaysaa, oo dee kelmadaha kalgacalka la waa magacooda labaad. Marka waxaan leeyahay gabdhaha magacooda ha ilaabina, kelmadahan kalena ugu yeedha.
Waa hagaag.
Labadaba.
Idinkoo ugu soo gabanaya bebi iyo qaali.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdisamed. Runtiina sheekooyin badan iyo waxa weeye qisas iyo xikaayaad la xidhiidha jacaylka ayaad halkan noogu soo jeedisay. Waanan kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya dhammaan dadka halkan soo fadhiya maaragtay afkooda, inkastoo aanan ku wada hadli karin, haddana dee waan idinka codsanayaa inaan intaa maaragtay qaato. Marka kolley buwaagtaadina way yaalaan, dadkuna way iibsan doonaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdisamed.
Waa mahadsan.